Iyadoo la filayo in maalimaha soo socda gobolka Maroodi Jeex ay ka bilaabanto diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu isugu yeedhay goobjoogayaasha uga qaybgeli doona goobaha diiwaangelinta ee gobolkan Maroodi Jeex. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi iyo weliba waxyaabihii lagaga wada hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Siciid Bustaale, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu kulanku daaraa inaanu u sheegno xilka iyo waajibaadka uu siiyey xeerka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goobjooguhu leeyahay iyo ansaxa lagu joogayo goobaha diiwaangelinta. Waayo, haddaan goobjoog dadka wax loo sheegin, hadhowto waxay noqonaysaa in qof waliba sida uu doono wax u maamusho. Xiriirka iyaga iyo komishin ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya iyaga iyo wakiilka arrimaha gudaha meesha u jooga, waxaasaanu ayaanu siinaynay. Arrinkaasi waxaanu leenahay oonu u baaqaynaa dadweynaha ama bulshada gobolka Maroodijeex guud ahaan inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalinta Sabtida, bishuna ay tahay 30-ka bisha afraad 2016-ka, si rasmi uga bilaabmi doonta gobolka Maroodijeex. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad uga qayb gala. Xisbigaad doonaysaanba u codeeyo, xuquuqdiini muwaadin ha seegina oo xisbiga ku seegina. Xisbiga Waddani wuxuu caddaynayaa oo mar walba u taagan yahay sidii doorasho xor iyo xalaal ahayd uga qabsoomi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland 2017-ka.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.